Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada sabta qaaliga ah. Waxaan rabay wax yar inaan iftiimiyo lacagihii isbuuca, lacag ka mid ah dabcan oo isbuucii haddana siisay, isbuucii haddaan soo diray dabcan oo aan idinla soo wadaagay videogan video ka horreeyay dabcan. Qaarkood way dhaqaaqeen badankood. Lacagtani waxay ahayd lacag laba entry na siisay dabcan oo aan videoga dambe xitaa ku analyse gareeyay oo aan mataqaanaa qaybta dambe ee video ku analyse gareeyay dabcan. Inaad ka faa'iidaysatid baan rajeynaya dabcan. Lacagtani EURCAD dabcan waxaa laga sugaya waxa weeye inay gasho long buy dabcan, oo muddadan danba waxay ku jirta waxa la dhaho correction weyn oo descending ay ku jirto dabcan. Lacagtani haddaan dib ugu laabano videogeenii hore ee aan ku falanqeynay dabcan, lacagtan awalka hore entry bay naga siisay dabcan isbuuci dhaweyd ay ka bixisay dabcan, all the way ka faa'iidaysanay dabcan, bayfin nagu saartay dabcan oo wayna saartay dabcan, way soo dhacday. Ka samaysay waxa la dhaho laba taabasho bas double hoos soo jebisay, ascending with ascending dabcan, correction with correction. Kulama haddii correction kusii bato, correction correction kusii dhex jiro ugu yimaadana, waa kulama meesha ay ku cadaynayso in lacagtan jihadan ay kusii soconayn, means squeeze laga geliyo dabcan, lasii yaraynayo awoodeedii dabcan. Haddii aan overall structure-ka aan tagno lacagtan, think inaad videoga hore ku tusay lacagtani lacag aad u qurux badan inay tahay dabcan, ujeedaan structure sugiya dabcan. Haddaan dib ugu laabano videoga hore dabcan, qaabkan waan iskaraynay forecastingkeenii, qaabkan rabnay markay sameyso in lagu raadino dabcan.
So maxaa dhacay marka? All the way waa kan dabcan lacagtii. Maxaa dhacay? All the way waxaan u badinayaa in ay aan ka xiray 1.25 to 124, something like this bay ahayd. So meelahan ayay ahayd. Haddaan sawirkii dib ugu laabto, haddana markii aan kiciyay ii waday profitka xaggana retrace ku samaysay, way sii daysay, structure meelaha ka samaysay dabcan, all the way way soo laabatay iyadoo raadsanaysa wax la double bottom hoose. Haddaad structure-ka guud eegtidna, haddaad rabtid inaad structure-ka guud dib ugu laabatidna, waa kan oo waa tan. Waxa weeye Double bottom hoose samaysay, sababtay ku laabtay sababtaas waaye.
Dabcan waa kan.
Hadda maxay samaysay? Way soo jebisay dabcan, way soo jebisay all the way. Waa high probability in lacagtan ay laabato structure kale oo pattern kale.
Dabcan inaan meesha arbadin Probability lacagtani.
Dabcan qaab noocan oo kale, kadibna all the way ay up noogu laabanayso, iyadoo hadda aan weli yani aan horumarin, laakiin ay ku jirto waxa la dhaho impulsive. laakiin correction kan waxaan rajeynaya inuu noqdo correction pattern ah lacagtana kala
Lower time frame kan sheegaya dabcan. Means means impulsive kan waxaa macnaa ma lahaa dabcan suuqa 80% waa correction, correction ku jiray dabcan, sideway correction. Haddana wuxuu soo jebiyo waxa la dhaho mini double bottomkii hoose, kadibna all the way waxaa laga sugaya waxa weeye inuu structure kala rajinaya bartan sameeyo. Dhihi karaa bartan oo probable ay tahay, laakiin waxaa high probable ah in lacagtan ay structure ku laabanayso.
Kala celin doona insha Allah, because waa high probability waxay correction kusoo jebisay waxa la dhaho double bottomka hoose. Macquul in trendlinekan ay tagto, laakiin waxaa high probability inay halkan structure haddii ay yani ay ku tagto trendlineka qaab correction waa yani a lot of information kale waaye noo cadaynayso lacagtan inay muddo buy ahaan doonto dabcan. Haddii ay barteedaas structure yani small structure kala wareegtana dabcan, pattern within pattern kalena kala wareegtana, intana waa macquul dabcan oo wax mataqaanaa dhici kara. So mar waliba update-ka lagaga baahan dabcan.
Dabcan Sidaas ay hadda samaysay oo aan hadda u forecasting gareeyay oo double bottom kale hoose oo double bottom with double bottom qaab nooc yani same ah bay ku kala wareegtay dabcan haddaan chartiga dib ugu laabno.
Waxaan rabaa dabcan waxaan rabaa inaan bartaa kusoo gabagabeeyo insha Allah.
Haddaad eegtid chartiga dabcan waa kan. Dabcan maxay samaysay halkan ka 15 minute time frame ka tagtid, 15 minute time frame ku caadi kugu muuqanaya dabcan. Waxay samaysay wax la dhaho qaabkaan sheegayna dabcan soo dhacday.
Way up. Maxaa dhacay? All the way up way jeesatay dabcan. So waa qaabkii aan sheegaynay dabcan. Double bottom hoosaad ka yaal, weliba triple top baa dhihi karnaa dabcan. Structurekan halkan ku jira nine rollkiisa tagtay, haddana all the way structure kale ka samaysay, nine rollkiisa tagtay dabcan. Retrace ku samaysay dabcan. This flag baa dhihi karnaa, all the way up ay aaday dabcan. Levelkan markay jabisayna waxaa ka qabay in lacagtani ay jiha bedelatay dabcan oo ay jeeda buyga. Waxaan ka sugnaa waa flagga dabcan. Flagga ugu dambeeya waa kaasa, all the way aan ka qaatay dabcan. Idinkuna saas rajeynaya ka qaateen. Marka haddaan lacagtan caadi ahaan rule ahaan aan inii sheego waxay samaysay dabcan. Lacagtan maxay caddeeyey inay down noqon ay up noqonayso dabcan. Waxay caddeeyey waxa weeye awalka hore double bottomkana hoosaa laga tixgelinayay inay ka laabato dabcan. Maxaa dhacay? All the way way ka laabatay dabcan. Ujeedaa dabcan way soo jebisay iyadoo ixtiraamaysa wax loo trailing ama bartan saarna. Waxay ixtiraamtay wax loo this trend line ixtiraamtay oo laba taabasho halkan uga jeeda marka hore. Kan xaggee noo saarnaa marka hore? Xaggan u saarnaa. Okay, all the way way ixtiraamtay, qaab structurally ku tagtay. Haddaad eegtid dabcan all the way way soo dhacday, haddana waxay cuntay double bottom hoose cuntay dabcan, all the way iyadoo taabanaysa wax noqon laba taabasho halkan dabcan. Kadib halkaas waxaan dareemnay in lacagtani ay jebisay, inay samaysay wax la dhaho double bottom with double bottom, double bottom with double bottom, double bottom hoose ay jebisay dabcan, plus double bottom hoose, mini double bottom hoose ay samaysay. All the way lacagtan flagga dambe waa laga qaaday dabcan iyadoo lacagtan ku wajahan tahay dabcan. Haddaan forward time frame ku tagno, waxay ku wajahan tahay lacagtan inay tagto this level, inay tagtay ku wajahan tahay dabcan, all the way up ay sidaa isku bedesho. Flag weyn dadka qaarkood flaggan ay ka qaadanayeen dabcan, laakiin aniga down kan kasoo qaatay, hoosan kasoo qaatay. Taasi waa taas dabcan oo aan inii soo diray dabcan, inaad ka faa'iidaysteen baan rajeynaya dabcan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo iyadana aan sameeyo wax la dhaho dabcan lacagtani waa NZDUSD. Lacagtan waa lacag inig dhaaftay oo aan misgariyey dabcan. Lacag aad u qurux badan bay ahayd, zaaid baan u misgariyey lacagtan. Forecastingkeena way ku jirtay dabcan inay tagtay level la tixgelin karo dabcan. Ujeedaa weekly time frame ku kuseeyo. So laba taabasho inay samaysay pattern within pattern oo ah squeeze with squeeze baan dhihi karnaa dabcan all the way dabcan. Noocaas haddaan tuso yani sawirkii aan forecasting ka qaaday lacagtan. Dabcan waa kana lacagtan markaan ka qaaday forecastingka dabcan meesha halkana think waxaan ka qaaday lacagtan dabcan. Waxay marka ka qaaday 12:45, 25-tii bishii February 2021, 12:45 dabcan. Halkan ay ahayd markii maraysay dabcan. This kind of buy oo furmay dabcan. Martaasi ahayd markaan ka qaaday screenshotka. So haddaan sawirka dib ugu laabano dabcan waa kan. Inkastoo uu yani uu maxaan dhahaa, inkastoo uu yani screenshotku yani uu iga yaryahay dabcan oon arkay maxaa la dhahaa detailska maxaa la dhahaa sawirkan waa 25-tii bishii February 2021, 12:45 dabcan ka qaaday. So lacagtaas waa misgeliyey dabcan oo ma aanan gelin dabcan. Way soo yaacday lacagtan all the way ilaa levelkii hoose aan ka tixgelinayay, levelkan ahaa. Lacag aad u qurux badan bay ahayd dabcan, waa misgeliyey, ka faa'iidaystay dabcan. Ilaa waxay soo dhacday 200 iyo something, 200 pip soo dhacday. So caadi waaye. Waa ogahay in trendlinekan ay imanayso dabcan, Inkastoo hadda ay kusoo socotay wax dhaho low momentum, impulsive yani usan ahayn, laga tixgelinaya inay kor u laaban doonto dabcan. Sidoo kale waxaan miss gareeyay wax dhaho euro USD, oo iyadana aan videogii hore aan ku sharxay dabcan qaabkan ka sugayo, iyada oo entryna siisay, haddana entry labadana ka sugayna dabcan iyadana waa miss gareeyay.
Because dadka qaarkood aan arkay badankoodu waxay wax ku Kenya celiyo dabcan, inkastoo aan isku xirno wax loo high time frame iyo low time frame. Anigu gudubno lacagaha kale dabcan, oo ay ka mid tahay lacagta euro USD ay dhahaan. Euro USD waa tan. Haddaan daily time frame Kenya celiyo dabcan, inkastoo aan isku xirno wax loo high time frame iyo low time frame, because dadka qaarkood aan arkay badankoodu waxay wax ku analyze gariyaan 4 hour time frame-ka to 1 hour time frame-ka, haddana confirmation waxay ka dhigtaan waxa loo 15 minute time frame-ka. So waa inaad isku xirtid waxa la dhaho high time frame-ka to low time frame-ka si structure full oo dhammaystiran uu kugu soo baxo dabcan. Sida anigoo kale, haddii aan weekly time frame-ka tago, eeg maxaa kaaga muuqda meeshan: structure with structure with structure with structure, yani waa structure ku jira structure ku jira structure. So structure kastaba structure kaloo dhamaystiraya dabcan calaamada. So haddaad caadi ahaanta kugu sharaxo, fiiri structurekan. Waxaan rajeynaya waxa weeye inuu tago nine kan hoos u soo dhaco, future halka yimaado, kadibna uu qaab structure ku yimaado, kadibna uu ku laabto. Haddaad eegtid structure-kani, kaba soo qaad halkan suuqan wuxuu ka sameey wax la dhaho double mini double bottom uu ka sameeyey. So all the way soo dhacay, yani structure ku soo dhacayay isla leeg dabcan. Halkan maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay waxa weeye structure weyn baa soo dhacay dabcan. Waxaa soo dhacay impulsive weyn. Structurekan wuxuu ii sheegayaa in kor loo celin doono. Waa loo celiyey, haddana waa la soo celiyey qaab low momentum ah oo structure ah descending ku soo dhacay. Wuxuu ii sheegayaa in saddex taabasho la doonan doono, taabashada saddexaad ama double top la doonan doono. So kadib markii la buuxiyo kadib lasoo dhici doono, because structurekan waa full. Structureku wuxuu full ku noqdaa caadi ahaan oo kale, inkastoo ruulal badan ay jiraan dee dabcan suuqa markaa sii dhex gashada dareemaysa, laakiin three touch with double top, two touch with double top, labadaasaa muhiima. Haddii aad suuqa in badan kusii jirtidna waxaad dareemaysaa waxa weeye waxyaalo badan oo double top with double top, yani labo taab, yani maxaa la dhahaa, structure with structure, structure laba taabasho leh iyo structure saddex taabasho leh ay isku jiraan oo kale. Qaab nooca waxyaalo badan aduu yani suuqa markaa dhex gashid oo kale aad fahmaysid dabcan, kadibna aad buug ku qoranaysid oo aad yani set ups gooniya aad ka raadsanaysid oo aad backtesting ku samaynaysid. Haddaan tago daily time frameka, iyadana waa u jeedaa dabcan patterns flags baa meesha
Horeda oo dhan aan bleeding ka sii iyadana qaabkaas kadibna triple top three ay tegeyso halkaas, kadibna insha Allah in future ay bartaas qaab structure ay ku tegi doonto insha Allah.
Ma dhacday qaabkii? Ma dhacday? Waa inaan isweydiinaa dabcan. Way dhacday, way dhacday. Galay lacagtan 15 minute time frame hadaad tagtid dabcan wax waliba way ku cadaadeen, ku cadaanayaan. Okay, waad u jeedaa lacagtan saa'idka oo quruxda badan dabcan. Targetkii xaggan uu ahaa, all the way targetkii way tagtay. Waxa i siisay lacagtan waxaan ku xiray waxa weeye 2.84 miya mise 2.85 dhacday oo igu soo laabatay dabcan. Sababta igu soo laabtayna waan garanayaa, waxa waaye xagganay timi dabcan. Waxa weeye structureka ay ku diyaarinayso waxa weeye Structurekan.
Hadda maxaan ka suginaa? Waa kana.
Expanding structure ay samaysay dabcan, rajaynayna inay xoogaa soo laabato dabcan oo qaab correction ay marti ku gasho insha Allah. Inkastoo structure full xun yahay, laakiin qaab correction meelaha ku gasho, kadibna ilaa ay sii
Maxaa dhacay structurekan sheegayna? Structurekan waxaa dabcan correctionkan ay ku jirtay dabcan kama aan faa'iidaysan structure dabcan, xitaa kama faa'iidaysan. All the way way sii daysay. Xagee tagtay? Xagee tagtay? Levelkan tixgelin dabcan inay tegeyso. So okay waaye, waa caadi.
Caadi waaye dabcan, kama aan faa'iidaysan, laakiin ii forecast gareysnay dabcan, oo iyadoo baxday oo sii daysaan aan mataqaana arkay dabcan. Okay, waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideen, asxaabta qaaliga ah. Dabcan suuqan trade aad u qurux badan dabcan, badankood wada baxeen dabcan, lacagihii badankood way wada yani aadeen jihadii aan u saadaalinay dabcan. Waxaan rajeynayaa insha Allah isbuuca dambe inaan ka faa'iidaysan doontaan insha Allah, lacagaha soo diri doono insha Allah, oo aad yani idinkuna profit joogta aad ka samayn doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa khayr insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax waliba aad qabtaan insha Allah inaad commentiga igu soo diri doontaan dabcan, aad sii share gareyn doontaan si asxaab kale oo iyaguna u baahan waxaana ay uga faa'iidaystaan dabcan. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabta qaaliga.